Balaaya idin kufsatay nimanka Soomaaliyeed, intaa waxbay kufsanayaan, waana inkirayaan, waana isdifaacayaan. Maxaa ku keenteen inaa wax kufsataan oo haddana inkirtaan oo haddana isdifaacdaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Gabar gabadheedii laga kufsaday oo jeelka Boosaaso ku jirta oo ooyeysa oo lacag la siiyey maalintan soo baxay ilaa maanta waxaas waa socdeen. Dumarna isma raaco oo iskuma tiirsanaado. Maalin walbana mid ooyeysa baad arkaysaa, midba midda kale way ka daran tahaa. Mid qurbaha joogta iyo mid dalkii joogtaba waa dhiban yihiin. Caruurtiina ilaalsada. Meeqa sanaa idinku haya caruurtiina ilaalsada. Bar hadda gabadhan Dhulbahantee ee Boosaaso gabadheediina ku xiran tahay, iyaduna hala isoo gaaray ku hayo guddoomiyaha Boosaaso, mas-uuliyiinta Boosaaso, kulligood oo carruurtay wada kufsadaan, kulligood oo dhan caruurahay kufsadaan. Sababta waxa weeye, nimaan caruur kufsan caruur buu difaaci lahaa. Gabadhaasuna ilmaheedu midhaa ehel u hadla ma lahan, oo sida Luuley iyo Caashayare iyo ehel iyo aabbo u hadla midna ma ay lahaan laga yaabaa. Soo barile dhegeysta gabadhan.
Saldhigaasaan ku xirannahay, waxalla wax nalagu haysta garan mayno. Cid maan dulmin, annagii baa nala dulmiyey, annagii baa nala kufsaday. Ilmahayga yaraabaa inta layga kufsaday baa saldhigyadii nimankii joogay noo tashadeen, inta xoogaa lacaga nagu dulqaateen bay gabadhaydiina xireen, saldhigaasay gurigeliyeen. Wata halka ka muuqata. Anigana ilaa shalay galab saldhiga ka dhexooye ku dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed ee Boosaasa ku xirana, saldhigga bartamaha ku xirana, Ilaahay darti noogu hadla oo xaqa tusa dadka oo xaqa u sheega oo nimanka saldhigga dhexe ninka haysta ee Qaasaali la dhaho iyo maxaa ku rahdaa mid kale oo asna meel kale haysta iyo mid maxaa ku rahdaa saldhig kale oo asna la dhaho Nuursalaad haysta. Saddexaa nin baa noo tashaday, inta lacag reerii gabadhayda kufsaday ka qaateen bay anigii iyo ilmahaygiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen. Ilaa shalay halkaasaan taagana. Ilma yaryar baan haystaa aan ehel lahayn, Boosaasa cidiima joogto, gabadh Dhulbaantaa baana ehel meli. Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. Ilaahay darti ummadda Soomaaliyeed wax noogu qabto dadkaas inaa naga furdaamisaan oo iskaga baxno meesha keliya noogu dadaala.
Jeelka ka dhex ooyeysa, sida anugu ka arko fideoyadan lasoo duuduubay aan ka arko, gabadhaasi xaq bay u baahan tahaa. Gabar la kubsaday waxaad aniga Maama Malyuuna habeen iyo maalin ii colaadisaan, cimrigiina cawga oday Alla ka dhigay. Nimanka Soomaaliyeedo, waxaad kulligiin ii cadaadisaanoo kii internetka daraad iga goostay markuu maqlay waa Maama Malyuun, wallaahi bilaahi tallaahi, kii internetka iga goostay inuusan ka marnayn inuu caruur kufsaday. Anigu cidna kama boqo. Maalintii lay kufsaday in lay dilaa la ii qaati, because waxaan ku noolahay ciil iyo calool xumo iyo dhibaataan ku noolaha. Wixii aan ka hadlayna maalin walba waa soo baxaan. Naagana weji ogama helo, nin la kufsaday weji ogama helo, mid cadaalad raadinaya weji ogama helo. Kulligiin Maama Malyuun masuube Alla idinku salad, Maama Malyuun baa ku salladan tihiin. Aniga victimnimo waa ka baxay, survivor baan ahaa. Laakiin habeen iyo maalin gabar yar oo la kufsaday iyo wiil yar oo la kufsaday iyo hooyo ooyeysa iyo mid la dilay iyo mid xaqeedii weyday baa habeen iyo maalin baraha bulshada yaalla. Markaan dhaho indhaha ka qarsana, wax waaba xoolaba xoolo in la raaco iyo inaan la raacinin waxba kama ahan. Haddii la raacana ma oga, haddaan la raacinna dee bahal baa dariiqa ku cunaya. Waxaan maalin walbaba in xabad inta lagala baxo quuqdeeda aan maqalno mooyaane, sida diiq ama digaagad makulaal usoo dhacday ama xoor usoo dhacay inaan quuqdooda maqalno mooyaane, kuwo isku duumaya oo israacaya oo mowqif lama arko. Mid walba waxay kala taagtay anigana amba waa dhihi karaa, anigana meel laguma gaaro. Cimrigiina cawgooda Alla ka dhigiya. Naag walba waxa gabadhaas la ooyeyso baad ama qarsanaysaa ama ku sugaysa, ama waad qarsan oo way ku soo martay ama way ku sugin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo inta dareen kale ee Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa caruurihiina ka warqaba. Maama Malyuun, Maama Malyuun waa la ikufsaday, abtigay baa ikufsaday.
Waa la i kufsaday, macallinkii dugsigaa i kufsaday. Waa la isalaaxay, macallinkii dugsigaa isalaaxay. Waxaad ka bedeli kartaana ma lahan haddaa ay habaartaan iyo haddaa ay caydaan. Magaalada Galaadi raggii igu cayrsanayey ee meelaan ka gala la waayey, odagii Qoodaar, odagii Qoodaar ee ree Wacays, bismillah, odagii Qoodaar ee reer Wacays ee reer Shirwac Qurux ee magaalada Galaadi joogay, ee raggii naagtii dhocil may ahayne, naagtii gugubnaydoo gocoyadii aayaday ahayd gurigeeda joogto, aniga wasaqda igu dhaqaysay, adeerkeed aabbaheed la dhashay ahaa, ee aniga i cayrsanayo 70 iyo abafka jiray, waxaa la iisoo sheegay in lagu qabtay isagoo gabar yaroo 5 jira saaran. Galaadaa iisoo sheegay, ma fahanti? Anigana raggii i cayrsanayay waagii baan waxaan ku yidhi, intaa nin i cayrsanaysa kulligood carruur bay soo wada farxumeeyeen, dulmi bay soo wada galeen, naagahooday soo dhibaateeyeen. Nimankaasi waxbay qarinayaan, aniga igu mashquulaya. Nin kastoo Soomaaliyeed oo aniga igu mashquulana, waxaad sheegtay, waxaad samaysay baan sheegaa. Waran jinni Alla kugu taago, waxaad samaysay dowladna aanaan u haysan, dad caqlilana aanaan u haysan, aabbana aanaan u haysan, ehelna aanaan u haysan, wax naga kaa celinayaan aana arag baad samaysa. Sidaas aawadeed baad waxaad ugu jirtaan difaac, anna waxaan ugu jiraa hadal. Wa kuwaasa maalin walba gabar baa soo baxaysa, maalin walba wiil baa soo baxaya, maalin walba hooya ooyeysa, maalin walba gabadheedii baa la kubsaday, maalin walba wiilkeedii baa la kubsaday. Wax aanaan maqal ilaa maalintan soo baxay, wax aanaan 90 jir la kubsaday waa arka. Soomaada garan, bilo ilmo yaroo jiroo la kubsadayna waa arka. Waxaasoo falana rag baa sameeya, waxa difaacana waa rag, waxa difaaca, waxa maamuliyin caayana waa rag. Baqbaqaaqduna waa ka daba qaylisaa, baqbaqaaq baqbuuq baqbaqaaq baqbuuq, waa habar waaran, habar waaran, waa ka daba qaylisaa iyadu baqbaqaaq. Naagaha Soomaalida waa baqbaqaaq. Nimankaa wax sheega, Faarax Ink, isagaa wax kharibay, isagaa wax kubsada, isagaa wax dila, isagaa wax dhaca. Nin Soomaaliyeed asagaana dulma, laakiin muxuu haystaa? Buqbuquuq, baqbaqaaq, buqbuquuq, baqbaqaaq. Buqbuquuq waa kuwa habrahayo gaboobay oo wiilasha dhalay, waranjinaala ku taagaa weeye. Baqbaqaaqna waa kuwa orgeysan oo nimanka u baahan. Buqbuquuq buquuq, baqbaqaaq baqaaq, waa ka daba qaylinaysaa. Wuxuu dhahaaba waa runtiis. Qabiil bay ku difaacaysaa, nin ahaan bay ku difaacaysaa. Maalin walbana dhibaatadu waa sugto, iyadu waa sugaysaa, waa sugaysaa. Naagtii aan ayada dhibaata kusoo dhicinay ilmahaagay ku dhacaysaa haddaadan indhaha kala furinin. Gabadhaasi xaq bay u baahan tahay. Dhulbahantow, odaadkii Shiikhaaleed ee halkaa qaylinayey ee Ilaahu yaa luul qabriga ila geliya ku hayay, gabadhiisu u dagaalamayey, gabadhaas haddayna aabba lahayn yartaa oo jeelka ku jirta oo gabadhaas ooyeysa ay dhashay, ama gabadhaas ooyeysa ruuxeeda oo ilmaha dhashay aysan aabba lahayn, Dhulbahantow waa u hiilin kartaan, waa garab istaagi kartaan, xaqeedana waa usoo dhicin kartaan. Haddaad idinku aynaan u dagaalaminna, nin walba waxa weeye waa ku sugaysaa. Gabadhaasu cadaalad waa u dagaalami kartaa. Gabarh gurigeedii qax ka dhacay ee maanta magaalada Boosaaso joogta, ee guri ehel joogta, ee gurigeedii oo kale joogta, in maanta ay saa u ilmayso, gabar shisheeye hadday ahaan lahayd waxaa la odhan lahaa waa shisheeye, saasaa loo gala. Nin shisheeye maleh. Nimanka xunxun ee xukunka ka haya Boosaasana waxaa idiin sheegaya, waa idiin quluudaya, Ilaahay baa idiin baryaya in cimrigiina Ilaahay gooyo, taladiinana Ilaahay tawfiiqda ka hadlaya. Sidaad maanta mayeeraanka ay magaalada uga ooyeyso, nimanka Boosaaso joogoo xilkeeda hayo, amar degdega Alla idinka muuji. Caruurta yaryarkaa iyo gabdhaha yaryarkaa, gabadha waa gabar yar ooyeysa, ilmaheediioo yarna waa la kubsada. Waxaa idiin sheegaa, xilka la idiin dhiibay aakhare intaan la gaarinin xisaabtiisa walla waa laydin weydiinayaa, adduun iyo aakhiraba waa laydinku weydiinayaa. Gabadhaas xaq bay u baahan tahay, xaq ha la siiyo ooyeysa. Gabadhaas xaq ha la siiyo. War Soomaaliyey, cajaladaas qofkii daawadow, gabadhaas ka hadal oo u hadal. Gabadhaasna waxaan ka codsanayaa markay gabadhaadu soo baxdo banaanka laguu soo saaro, macaa gabadhaada layfka kee naqari iyo gabadhaada la guursan maayo ha oranin. Nina guursada hadday weydo, masayba halkan joogto oo guursanaysa. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.